Inta udhexaysa degmooyinka Cadale iyo Raagaceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay dagaal udhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaasoo waqti badan qaatay, islamarkaana oo dagaalkaas oo ka dhashay khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Waxaana dagaalkaani ka dhacay inta udhexaysa Cadale iyo Raagaceela oo ahaa mid in badan soo laalaabtay, islamarkaana haatan haddana mar kale uu soo laabtay. Waxaana socota waawaan xal loogu raadinayo dagaalkaasi loo dami lahaa, islamarkaana ay wadaan mas-uuliyiinta laba degmo iyo sidoo kale dhalinyarada waxbaratay ee kasoo jeeda deegaanadaasi, kuwaasoo xal u raadinaya. Si aan bal wax badan uga ogaano xaaladii ugu dambeysay ee inta udhexeysa degmooyinka Cadale ee Raagaceel gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan qadka teleefonka kula xiriirnay Cumar Cali Bashkax oo ah guddoomiyaha dhalinta waxbaratay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, isagoona kamid ah guddiga amba dadka waawaanta wada, kuwaasoo xal lagu raadinayo coladaha soo laalaabtay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan inta udhexeysa Cadale iyo Raagaceel. Ugu horeyn, guddoomiye, kusoo dhawow TV-ga SMS. Kadib waxaa faahfaahin naga siisaa bal dagaal beeleedka ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Cadale iyo Raagaceel inta udhexeysa.
Waan ku dhawaa TV-ga SMS. Runtii waan ka taxsiinayaa dhammaan dadkii ku dhibaatada kasoo gaartay dagaal beeleedan soo noqnoqday maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan deegaanada Raagaceele iyo Cadale. Waana ka taxsiinaya intii dhimantay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhaawacana Ilaahay ha u booga dhiyo. Waxaan aad uga xunnahay haddii aan nahnay aqoonyahanka dhalinyarada iyo waxgaradka kasoo jeeda halkaa in arrintaa ay aad noo dhibaateysay soo noqnoqoshada dagaalkaas.
Waayahay, marka waxay noo sheegtaa dagaalku halka uu ka dhacay iyo sidoo kale bal cidda dagaalamaya.
Run ahaantii waa dadka deegaanka degan waa halkaas. Waxaana hubaa kole dadkan waa dad iska masaakiina oo beeraleeya, xoola dhaqataa oo dad waxgaran. Runtiina maamulada ka jira deegaanka Raagaceelle iyo degmada Cadal ay hoos tagaan waa dad walaalaa, waa dad ka dhexeeya mataqaanaa daaqsim dhuleed ka dhexeeya, walaalnimo, dirisnimo. Run ahaantii waan cambaareynayna, waan ka xunnahay. Run ahaantii waddankan waxaa hoggaanka ah oo ka taliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isigoo ka mas-uul ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya aan baaq u diranaynaa in dadka walaalaha ah ee dirirtooda mar walba nagu soo noqotay in ay xal ka gaaraan, iyo maamulka Hirshabeelle iyo labada maamul degmo ee halkaa joogaan.
Waaya, marka waxay noo sheegtaa bal halka ay si rasmi ay wax ay kaga dhaceen.
Kole waxay kaga dhaceen waa deegaanka Raagaceelle, soona Raagaceelle iyo soona Cadale waaye deegaanadaas. Labada maleeshiya beeleed waxay ka kala soo jeedaan labadaas degmood. Runtiina maamulka Hirshabeelle ayaa halkaa ka jiro. Waxaan dareemayaa gaabis fara badan haddii aan lahayd. Maamul kasta wuxuu leeyahay xaaladiisa amni, asigaa mas-uul ka ah. Meelaha alla dhibaatada ka dhacday kama jiraan wax station ah ee boolisa oo haddii ay dhibaatooyinka dhacaan si dadka looga hortago. Runtii waana dad mataqaana, waana ayaan darro iyadoo la maraayo 2023-ka in qof muslima dhibaatadiis ayna nagu gaarto halkaa. Mana doonayno qofka, insha Allah.
Waaya, marka dagaalka laba beelood dhex maray muxuu ku saabsan yahay, maxayse ku dagaalayaan?
Wallahi ilaa hadda lama garan karo. Labadaas beelood walaalaha muslimka ee diriska ah oo intaa sano wada degnaa wuxuu ku saabsan yahay ilaa hadda anugu ma garan karno, laakiin waxaan isleenahay gacan saddexaad inay jirto oo kama marraqo dadkan siyaasiyiinta kasoo kala jeeda halkaa, iyadoo ka fiirsanayaan danahooda qaarka ah. Runtii waxaan leenahay xilligan ma habbooneyn in walaalka qof kasta oo mataqaanaa deegaanka ah waa inay u istaagaan colaadan soona noqotay. Waana ka taxsiyeynaynaa. Waxaana leenahay kolley dhibaatadaas wayna wada taabanaysaa. Haddii aan nahnay maamulka Hirshabeellena, waxaan leenahay runtii waxaan dareemaynaa gaabis fara badan inuu ka jiro labada maamul iyo deegaanada dadka hogaamiyaasha u ah. Runtii arrintaasna waxaan dhihi karnaa wixii halka ah duqowda hadda nabadoonada labada beeloodna waan arkayna iyaga naftigooda, maadaama xala baaq aan soo saarnay midowga dhalinyarada Cadale. Runtii waa baaqi waa hirgalay, maamulka Hirshabeellena way ka hadlaayeen, wasiirka dib u heshiisiinta iyo kuwa. Marka waxaan rajaynaynaa in hore loo dhaqaajiyo arrintaana ay noqoto mid lasoo afjaro ee mar kale nagu soo noqon, insha Allah.
Waayahay, hadda dagaalkii ma socdaa mise wuu joogsaday?
Hadda xilligan aan wada hadlayno dagaalka weli waa mataqaanaa oo istaahakadaa ku jiro, saacad kasta wax kasta dhici karaan. Ilaahay qadartii waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala bogooda burcad isu maray walaalaha. Waxaana aad iyo aad mataqaanaa oon u leeyahay aan baaq nabad u dirayaa waxgaradka, aqoonyahanka, dhalinyarada, culamaadudiinka Soomaaliyeed iyo hakaan kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle in arrintaa loo guntado. Runtii wayna dhibaysaa in annaga uu marayno sida 2023-kii aan weli aan joogno dhul iyo daaqsim iyo howl. Runtii arrintaas aadaan uga xunnahay haddaanan aqoonyahanka.
Waayahay, marka maadaama wadaan waawaan iyo sidoo kale xal u helidda dagaalkaasi, bal xogaha hordhacaa ah, bal maxaa naga sii kartaa khasaaraha rasmiga ka dhashay dagaalkaas?
Rumaantii waxaa jira khasaaro dhimashay dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Taana waxaa laga ogaa karaa hadda marxaladaha ugu dambeeya isbitaalada ugu dhow. Xogta aan helayno kolley waa jiraa dhaawac fara badan, waa jiraa dhimasho, way jirtaa. Run ahaantiina wax munaasab ma aha. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala in arrintan oo ma taqaannaa biyo qabow dhex dhigo.
Waayahay, marka laga soo
Waxaan haddana ku dadaalaynaa sidaan ku gaari lahayn deegaankii.
Waayahay, marka laga soo tago oo adinka xalka nabadeed aad wadaan, ma jiraan mas'uuliyiin ka kala socota labada degmo ee Cadale iyo Raagaceelle ee arrintaani qusayso wax ka socday ee halkaasi gaaray, amba adinka inuu garab siinayo si arrintaas xal loogu heli lahaa?
Haa, maamulka waa run, waa jiryaa. Xalay 8 saac ayay gaaray maamulka Hirshabelle degmada Cadale, oo maamulka oo ugu horreeya gudoomiye Faal Axmed Faal iyo ma taqaannaa gudoomiye degmada Cadale Raagaceelle, xildhibaanada labada state Hirshabelle ka soo jeedo. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa in shaqada sida aan xal ugu dhawaaqnay ay ka fududahay, markaan meel laga bilaabi kara ayay joogtaa. Waxaan rajaynaynaa haddaan xilligan wixii ka bilaawdo in halkan noogu ekaato, aan hore loo dhaqaajiyo. Dadkaana waxaa awood fulineed ay u baahan yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadaa dalkan mas'uulka ah, ha ku baxda dadkan, sharcigana qof walba wuxuu qabo ha siiso insha Allah.
Waayahay, dagaalada noocan oo kale ku soo laalaabtay gobolka Shabeellaha Dhexe in muddo ay soo laabteen, maamulka Hirshabeelle go'aanay ka soo saareen oo ah in arrintaasi mar kale soo laaban doonin, hore heshiisyo kala duwanaa loo galay. Hadda waxaa muuqata dagaalada inaydan mar kale dib ugu soo laalaabteen gobolka Shabeellaha Dhexe. Bal arrintaasi maxaa kalifaya ayaa isleedahay adinkoo ah, maadaama aad tihi dadkii dhalinyarada ahaa ee halkaasi jooga?
Run ahaantii waa sidaas. Wallaahi waxaan kalifayso dhowr asbaabood oo ma taqaannaa isdiirsaday. Ugu horreyn waxbarashadii hooseyso dadka, oo in ay iyo wacyigelin la'aan inay jirto, in dadkii laga wacyigeliyo waxaan dhibaatada ay leedahay colaadaha sokeeye, ay u baahan tahay wax badan oo ma taqaannaa dadka laga baraarujiyo, ee loo sameeyo ma taqaannaa horumar deegaanadooda loogu geeyo. Yani tusaale ahaan maamulka Hirshabelle ma jiraan wax ma taqaannaa horumara oo deegaanada ka socda ma jiraan. Yani guud ahaan maamulka Hirshabelle, khaasatan gobolka Shabeellaha Dhexe, ma jiraan wax step, hal xaalad oo mataqaana laga bedelay nolosha, caafimaadkii, waxbarashadii. Yani qof kasta wuxuu ku mashquulsan yahay in colaadaana mataqaana xal ma aha. Maamulkay ragaadisay. Kolley waxaan u baahannahay isbeddel dhaba. Halka ay colaadan ka soo noqotan waxaa asal sal u ah in ay jirto in wacyigeli la'aan dadka hayso, in laga wacyigeliyo, culamaa udiinkana ay ku baxaan. Kolley waana dhibaysaa runtii arrintan socoto maalmahan.
Waayahay, marka fariintada ugu dambeysa aad diraysa bulshada ee dagaalamaysa, maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda dhexintaba?
Rumaantii bulshada dagaalamaysaan ku hormaraa. Waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay subxaana watacaala mataqaana waa inaa Ilaahay ka baqdiin, maxaa yeele waa qof waxaa la dilaya waa qof muslima. Ilaahay subxaana watacaalana oo halkuu laga istaaga shareecadana waa dareemi kartiin qofka qof dila inuu ma taqaannaa dil muteysanaayo. Tan maamulka Hirshabelle waxaan leenahay arrintan runtii inta aad jirteen maamulka Hirshabelle colaadan way soo naqnaysay. Waxaan rabnaa in xal aad ka gaartaan. Kor markaan kor u hadalna iclaamka aan la hadalna dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadaa munaasab u ah dalkan in ay ma taqaannaa qaabkay ku xallin karto arrintan, inay miisaan saarto. Aqoonyaankii waxgaradka daanan waxaan diyaar u nahay inaan bixino wacyigelin ku saabsan deegaanadaas, in aan mataqaana dadkii loo tago, loo sheego waxa ma taqaannaa ay ka dhexeeyo inay yihiin biyo iyo baad iyo nolol aysan kala maarmin. Intaasaan ku diraynaa insha Allah.
Waayahay, aada u mahadsantaa guddoomiye.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dagaal beeleedyada ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa in muddo ah waxay ahaayeen kuwa soo laalaabanayaan, waxaana jirta in maamulka Hirshabeelle dhowr mar oo hore sidan oo kale uu sheegay in xal ay ka gaareen, isla markaana heshiise nabadeed ay kala dhex dhigeen beelaha ku dagaalama deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, haba ugu badnaadaanee deegaanada dhulka miyiga ah ee dhaca inta udhexaysa degmooyinka Cadale iyo Raagaceele, balse haatan u muuqata in mar kale dib ugu soo laabteen. Waxaana sidoo kale jirta waawaan ay wadaan odayaasha dhaqanka ee labada beelood iyo sidoo kale guud ahaan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo xal loogu raadinayo dagaalkan si loo joojin isla markaana mar kale oo dib ugu soo laabaleen. Sidoo kale waxaa xusuus mudan in xiriiro kala duwan la sameynay maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale kan degmada Cadale, balse ay taleefanada ama wicitaanada ay ka jawaabi waayeen. Balse marka ugu horreysay aan xogaha ka helno, daawadayaal, waa idiin soo gudbin doonaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit Waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.